Waxaa moodaa markii qarax dhaco, markii fal dhaco, in bulshada iyo social media iyo magaalado dhan wada kacdo, laakiin inta habeen walbo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinkii iyo xoogaga wadaniyiinta ay taagan yihiin una taagan yihiin badbaadada shacabka, runtii taas ayay tahay tan la rabo bulshada inaan u bandhigno, tusno, una caddayno inaan u taagannahay har iyo habeen inaan sugno amnigooda. Taasna waa tan keenaysa in habeenada caawo kale ah oo wacyigelintan iyo dardargelintaba aan rabno inaan uga faa'iidaysanno, islamarkaana bulshada la geliyo kalsoonidii ay u baahnaayeen. Waa dareemi karnaa Muqdisho hadda in muddo ah wax oo dhib oo amni weyn kama dhicin, haddana qof intaas ammaanayso maalin walba social media taagano amnigaan haysanaa oo fiicannahay ma jirto. Marka waxaan rabnaa bulshada in lagu baraarujiyo wax ayaga leeyihiin, amnigooda ay sugteen, in ay ku faanaan, bulshadan usoo bandhigaan.